Shirkadda keenista alaabaha ee T-Cargo oo u dabaaldegaysa munaasabadda sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii shirkadani faraceeda Somaliland iyo degmada Togwajaale ayaa sidoo kale qiimo dhimis muhiima u samaysay macaamiisha ay alaabaha u keento shirkaddu. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Somar ee degmada Togwajaale oo ay ka soo qayb galeen maamulka, ganacsatada, iskaashatooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Togwajaale ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey muddadii sanadka ahayd ee shirkaddu aasaasnayd iyo qiimo dhimistani ay sameeyeen guddoomiyaha shirkadda Maxamuud Ismaaciil Awbindhe iyo sidoo kale Yaasiin Cabdi Cumar, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda.
Haddaan ahay maamulka shirkadda, maadaamay tahay maanta sanad guuradii koowaad ee shirkadda T Cargo, waxa uu go'aansaday inuu macaamiishiisa la wadaago inuu u samaynayo qiimo dhimis aada u ballaadhan, maadaama ay soo wada shaqaynayeen muddo sannada. Dhammaan macaamiishu waxay ogaayeen wakhtigii aanu bilownay iyo inuu ahaa wakhtigu wakhti aada u adag ka go'ay, maadaama wixii ka go'ay ay yihiin wax iyaga ka go'ay oo annaga naga go'ay oo dhammaan culays naga wada go'ay uu yahay. Waxaanu isla garanay maamul ahaan inaannu wax ku soo celinno customarkayaga. Waxaanu garanay inaannu ka dhigno CBM kii calaabeer CBM inaan ka dayno lacag dhan $50.
Waxa weeyaan hal sano ayaa ka soo wareegay wakhtigii aynu wada shaqaynaynay. Shirkaddu bilowgeedii waxaa loo sameeyey codsi ka yimid ganacsatada baahida ay u qabaan adeegan shirkaddu u hayso. Si waanu ka aqbalnay sanad ka hor, waananu u samaynay. Feedbacka nagaga soo noqdayna waxay noqotay inay aad ugu diirsadeen adeegga shirkaddu u qabanayso oo ay aad uga mahad celiyeen, uguna nooguna dareen duco. Taloon xasuusinayaa ganacsatada qiimaha leh shirkaddu inay leedahay qayb kale oo xawaalada ay ugu tala gashay inay ku soo kaabto ganacsatada. Haddii aad 10,000 dirayso iyo haddii aad 100,000 dirayso, haddaad nus milyan dirayso, shirkaddu waxay kuu ballan qaadaysaa inay free kugu dirayso. Weeyaan qiimo dhimista alaabtu waxay noogu imanaysay, expenseska ay noogu imanaysay ama kharashaadka ay noogu imanaysay, saddex tiiroo waaweyn baa loo qaybiya. Hal tiir baa wax ka dhaceen, hal tiirna waa halkiisii, hal tiirna kor bay waxbaa ku darsamay oo qiimihii kor buu u kacay. Cashuurtu dee waa halkeedii. Halka ay wax ka dhaceenna waa koontiinaradii China laga soo rarayey, waana halka ay ku qotonto inaanu qiimo dhimis idiin samayno. Halka ay wax ku kordheenna dee waa wada ogtiinoo shidaalkii waxa weeyaan adeegii isku socodkii gaadiidka. Annagu waxa weeyaan waxaa kacay qiimahaa kacay wax iniigu kordhin mayne, qiimaha jabay baan wax iniga jarana.
Haddana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala T Cargo qiimo dhimistaa idiin samaysay iyo waxa weeye soo dhoweyntaa idiin samaynay, ku soo dhowaada. Waxaan idinku haynaa maaragtay runtii shaqaalo hufan iyo gacmo furan, wada shaqayn wanaagsan.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada, iskaashatooyinka iyo maamulka degmada Togwajaale, kuwaasi oo soo dhoweeyey islamarkaasina ku tilmaamay shirkad adeeg hufan islamarkaasina ay degmada iyo dalkuba u baahnaayeen.
Innagoo baahan oo liidanabay marka hore ina soo kixisay, maantana waa inoo yeedhay. Qadana ahaatee wuxuu nagu soo celiy horta iyadaynu hayna marka hore inoo hiilisay, innana waxa weeye inaynu soo u hiilinno oo soo rarro nu hagar baxno.
Halkaa iyo halkaa maraysaan iyo meel ka badanba aadna waan idinla shaqaynay, horena waan idinla shaqaynaynay. De waxaanu leenahay dadweynuhu haddaydaan idinkula shaqayn shirkadaha kaleba intaa kama hayno.
Dadweynahana waxaan leeyahay aynu ugu wada la wada shaqayno oo shirkadda si wanaagsan sidaa ay arrinteedu dee inoola tashanayso.
Anigoo ku hadlaya afka iskaashatada Himilo ee dhaynayaasha, wada shaqayn, shaqa abuur, muddadaas sanadkaa wada shaqayn fiican oo dad muxtarima ay gacanta ku hayaan ayaanu u wada shaqaynay.
Shirkaddaasi T Cargo waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee ay u garatay inay qiimo dhimis u samayso containerkii $5,000, inay qiimo dhimisa samayso.
Ka dowlad ahaan waa cashuur bixiyayaal qiimo leh. Markaa qofku haddii uu suuqa ku soo biiro, waxa weeyaan in adeegii cashuurtana uu bixiyo, Taasi waan nagu soo dhowaynaynaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.